Xaflad heerkeedu sarreeyo laguna soo dhoweynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Johannesburg ayaa kasoo qayb galay madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkan, konsalaha Ward 58 ee Mayfair oo ah xaafadda Soomaalida u badan tahay, marti sharaf ka kala yimid gobolada dalka qaar iyo boqolaal Soomaali ah. Waxaana khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, iyagoo duco iyo dardaaran isugu daray dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxdeennii hore waxay soo qaban kareen waa soo qabteen, aaday u mahadsan yihiin. Madaxda hadda joogtana wax weyn baa laga filayaa, shaqo badan baa u taal. Ayadaasaan ku garab istaagaynaa, ayadaasaan kusoo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay shaqadoodu u fududaato.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa walaalaha safarka dheer u soo galay ee ka yimid gobollada laga bilaabo Pretoria, North West, Mpumalanga, Limpopo iyo walaalaha Cape Town naga soo gaaray una soo qasday keliya, iyo walaalaha ka yimid Eastern Cape, safarkaa dheer iyo barafkana u soo jiiray maanta inay ka soo qayb galaan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh een u dhigayna madaxweynaheennii hore, haddana dib loo doortay, Mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii madaxweynaha xilka loo doortay oo xil aada u adag ah, Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu dariiqa saxda ah uu ku aadiyo.
Madaxweynaha waxa uu soo qabtay 4-tii sano waa wax la taaban karo, waa wax lagu maaragtay aad maaragtay caloosha loogu furan karo. Markaana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, 4-tan sano kale uu haysto inay jaanis tahay, kana mid ahaa bahda waxbarashada, bahda aqoonta. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in tareenkan dheer ee la sameeyey dhammaanteen aan raaci doono.
Waxaan halkaan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaheenna sharafta leh ee la doortay 15-kii Meey ee ku beegneed maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkudhigga madaxweynaheena sanadkan 2022 wuxuu ahaa "Soomaaliya oo heshiis ah, dunidan heshiis la."
Mudane Xasan Shiikhna hambahaalyaan duldhigahaya. Mudane Xasan Shiikhna hambahaalyaan duldhigahaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka hoggaami dalka sidii adaniin sheegday oo haytay Soomaali oo helis ee adduunyadana helis leh.
Waxaa loo baahan yahay inaan u ducayno madaxweynaha, oon soo dhoweyno, oon la shaqayno si aan qurbahan uga noqonno. Innaga ayay dani noo tahay.
Waxaan ka rajaynaynaa dowladda cusub inay kalsooni siisaan si ay howlaha faraha badan, runtii howlo fara badan baa u yaalla, howlaha fara badan ee yaalla Ilaahay suu ugu fududeeyo. Waa inuu confidence-ka dadkiisa uu madaxda u noqday u hela.
Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed sharci lagu haga inay noo sameeyaan. Ma rabno madaxweyne waliba ama baarlamaan waliba markuu yimaado afartiisa sano in la yidhaahdo sharciga waa qabyo. Horta ma rabno, sababtoo ah ummaddan waxa keliya ee hagi kara waa sharci. Haddii sharci la waayo, nin waliba had xafladan haddaan guddi qabanqaabiyo uusan jirin, sidaan uma quruxsanaateen.
Waa markii ugu horreysay taariikhda labada guddoomiye ku-xigeen, labada guddoomiye ee golaha shacabka iyo aqalka sare, labadaba waa lagu celiyey. Weli taariikhda Soomaaliya hore uma dhicin. Waxayna la kaashanayaan arrintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan caawa duco iyo hambalyo iyo bogaadin iyo dardaaran u diraynaa madaxweynaha cusub iyo labadiisa gole. Xaqiiqdii waxaan ognahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu ku dadaalay in badan waagii uu joogay xafiiska, kana shaqeeyey sida uu constitutionka dalka u dhammaystiri lahaa.
Ismaaciil Cabdalla Soomane waa xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika.
Haddii hay-adaha dowladda dalkeenna aan qaybo badan aan dadka Koonfur Afrika ay ka mid yihiin, maxaana ka doonayaa? Waxaana ka doonayaa inaan dadaalkeena labalaabno. Waxaana ka doonayaa midnimo. Waxaana ka doonayaa wax wada qabsi. Waxaana ka doonayaa in haddii aan nahay safaaraddii iyo jaaliyaddii, In dalkii aan u gurmanno mar kastoo ay dhibaato dhacaan, ama abaaraha ahaadeen ama musiibooyinka kaloo dabiiciga markay dhacaan. Koonfur Afrika waxay ka mid tahay meelaha gurmadka xooggale uu ka tago. Marka waxaan codsanaynaa mar walbo jaaliyadda inay midnimo muujiyaan.
Hobolada Johannesburg ayaa soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa doorashada dalkeenna. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.